Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arday, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ee maanta waxaan bilaabeynaa cutubkeenii sideedaad. Cutubkan sideedaad waxaan ku qaadanaynaa relation and function ayaan ku qaadanaynaa, haddii uu Alla idmo, insha Allah. Wuxuuna ka mid yahay duruustii fasalka form three-ga ee dugsiga sare ayuu ka mid yahay. Marka cutubka kan saasaan ku qaadan doonaa haddii uu Eebba idmo. Cutubkeenii hore waxaan kusoo qaadanay circles, innagoo waxyaabo badan kaga soo faa'iideysanay circleska. Waxaana ugu dambeeyey angles in opposite segmentigii. Waxaan kaloo soo qaadanay angles in same segmentigii. Waxaan kaloo soo qaadanay waxa la yidhaahdo chordskii, waxa la yidhaahdo tangentskii. Waxaan kusoo qaadanay waxyaabo badan, problemsyo badanna waa kusoo xalinay. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubkan cusub ee relation and function la yidhaahdo. Cashirkiisa koowaad waxa waaye the concept of a relation. Fikradda xiriir ayaan maanta fiirinaynaa, uu ku dhisan yahay ayaan fiirinaynaa haddii uu Rabbi idmo. Marka aan dersigan dhammayno, arday kastoo ka mid ah ardayda waxaan ka rajaynaynaa inuu qeexi karo marka hore waxa la yidhaahdo relation, marka labaad inuu ordered pairka tilmaami karo ama uu mataqaanaa waxa ay yihiin iyagana qeexi karo. Sidoo kale waxaan kaloo rajaynaynaa haddii uu Rabbi idmo in arday waliba uu mataqaanaa domainka iyo rangega relation uu leeyahay uu soo heli karo haddii uu Rabbi idmo, insha Allah. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Halka kan waxaa inoogu qoran war yaroo hordhaca. Warkaan haddii aan bal dul marno, wuxuu ina leeyahay: practically, we pair the members of one set with the numbers of the other set. For example, a teacher often pairs a set of scores with the set of students receiving those scores. Okay, halkan wuxuu leeyahay sida caadiga ah ee maalin walba aan la kulanno, waxaan arki karnaa in aan lamaanayno xubno urur, aan la lamaanayno urur kale xubnihiisa. Tusaale ahaan, macalinka ayaa wuxuu lamaaneynayaa natiijooyinka ardayda iyo ardaydii ayuu lamaaneynayaa, oo ah hebel intaasuu keenay, hebelna intaasuu keenay, ama ardayga raqamkiisa uu yahay sidaa wuxuu keenay natiijada. Sidaas ayaan mar walba arkaynaa. Marka xiriirka ayaan aad u baranaynaa. Marka waxaan aragnaa practical weeyaan. Marka inta aanan xiriir guda gelin, waxaan fiirinaynaa Cartesian product of sets ayaan fiirinaynaa. Marka Cartesian productiga sidee iyada loo sheegi karaa ama loo qeexi karaa ama maxay ka hadle oo ay sheegay? Marka waxayna leedahay Cartesian productiga: given two non empty sets x and y, haddii lagu siiyo laba urur ee aan marnayn sida x iyo y, haddii lagu siiyo the set of all ordered pairs, marka ururka xubnihiisa oo dhan ay lamaanan yihiin, where x comes from the set A or belongs to the set X and Y belongs to the set Y, is called Cartesian products. Marka Cartesian product waxaa la yidhahdaa waa set isagana, laakiin xubnihiisa oo dhan waa lamaanayaal, laba laba ayay isugu xigaan. Marka laba labada ay isugu xidhan yihiin, kan koowaad ee x-ta ah ama xubinta koowaad had iyo jeer waxay ka imaanaya waxa loo yaqaano ama ay ka tirsan tahay xubinta ururka X ayay ka tirsan tahay. Xubinta Y-na waxay ka tirsan tahay iyana ururka Y ayay ka tirsan tahay. Marka sidaas ayaan u muujinaynaa. Symbolically we write. Marka sumad ahaanna marka aan rabno inaan qorno, qaabka kan ayaan u qoraynaa oo ah x cross y. Waxaan ku helaynaa marka ama uu equal noo noqon doonaa x comma y. Marka ururka dhan sidaas ayay xubnihiisa noqon doonaan, such that x belongs to the set X and y belongs to the set Y. Qaabkan waa u qeexi karna. Si kooban haddii aan warkaa usoo koobno, Cartesian productiga wuxuu inoo sheegayaa ama inoo qeexayaa laba urur Ma taqaannaa tarantooda sida loo sameeyo. Laba urur tarantooda marka aan samaynayno, labadaa urur xubnahoodii ayaan laba laba isugu xiraynaa, innagoo xubinta horena kasoo qaadanayna ururka hore, xubinta dambena kasoo qaadanayna ururka dambe. Marka intaas ayay inoo qeexi doontaa ama inoo sheegaysaa tarantan la yidhaahdo tarantii Cartes. Marka tusaalaha kan ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa ururka la yidhaahdo A, waxaana ku jira ama ku-tirsanayaashiisa ama xubnihiisu ay ka mid ah 1 iyo 2 iyo 5. Waxaan kaloo haysanaa ururka B, waxaa xubnihiisa ka mid ah 3 iyo 7. Marka waxaa la inaga rabaa taranta Cartes ee A iyo B ayaa la inaga rabaa. Si aan u sameyno taranta, bal si wacan u eega halkaa. A marka cross B waxay inoola ekaan doontaa, okay, bracketyada yaryarka ayaa shaqeynaya. Waxaan qaadanaynaa 1 ayaan qaadanaynaa, waxaan la lamaanaynaynaa 3. Marka wuxuu noqon doonaa 1 comma 3, waa pairka koowaad. Pairka labaad 1 ayaan qaadanaynaa, waxaan la lamaanaynaynaa mar kale 7. Marka 1 comma 7 ayuu noqon doonaa. Okay, qaybta hore haddii aan sii wadno, 2 ayaan qaadanaynaa, 3 ayaan la lamaanaynaynaa. Marka wuxuu noqon doonaa 3 2 comma 3. Okay, mar kale 2 ayaan qaadanaynaa, waxaan la lamaanaynaynaa 7. Marka wuxuu noqon doonaa 2 comma 7. Marka xigta waxaan qaadanaynaa 5, waxaana la lamaanaynaynaa 3. Marka wuxuu noqon doonaa 5 comma 3. Okay, 5 comma 3. Marka xigta waxaan qaadanaynaa 5, waxaan la lamaanaynaynaa 7. Marka wuxuu noqon doonaa 5 comma 7. Halkaa marka bracketkii ayaan ku xiraynaa. Okay, marka Cartesian productiga qaabka ayuu noqon doonaa. Laakiin meesha tan waxaa xusid mudan, Cartesian productiga marka aan samaynayno, lamaanayaasha kan waxaa la rabaa inay noqdaan lamaanayaal horsan. Lamaanayaal horsan maxaa loola jeedaa? Waa marka kale horumarintoodu ay ahmiyad gaara tilmaamayso ama ay leedahay. Marka xubnahan kale horumarintooda ahmiyad gaara ayay tilmaamaysa. Sidaa darteed xubnahan sida aad u kala horeysiisaa waa u kala ahmiyad badan yihiin. Marka waxaan leenahay, haddii aan soo koobno warkaa, B cross A lama mid ahan A cross B, lama mid ahan. Waxaa laga yaabaa xubnaha inay isku mid noqdaan, oo dabcan hadda kan haddii la kala rogo oo B da la hormariyo, 3 comma 1 uu noqon doonaa. Marka 3 comma 1 iyo 1 comma 3 isku mid ma ahan, sababtoo ah mid walba ahmiyad gaara ayuu ku fadhiyaa. Markaasaa waxaa loo yaqaanaa ordered pair. Markaasaa lahaa waa marka lamaanayaasha ama qaabka loo lamaaneeyo xubnaha ee ahmiyadda gaarka ah ay ku fadhido ayaa la yidhahdaa, ama micno weyn ay ku fadhido. Waaya, halkan waxaan u gudbaynaa marka relation. Relationska ayaan balka hore marka hore qeexaynaa. Relation R ayaa loo denote gareeyaa ama loo sumadeeyaa. In a set A is subset of A cross A. Marka xiriirka A dhexdiisa ah waxaan dhahaynaa waa urur A, marka kaasoo ma taqaannaa horma urur u ah A cross A ayuu horma urur u yahay. Marka subsetka sidaas ayaan ula jeednaa. Marka horma urur micnaheedu waxa waaye wuxuu noqon doonaa lamaanaynta A qayb ka mida ayuu noqon doonaa, ama iyagoo dhan ayuu wada noqon doonaa. R is a relation. Marka R waxaan ku tilmaamaynaa inay tahay relation in a set ayaan ku tilmaamaynaa. Marka where R is a subset or equal, calaamadaas marka equal ayay u dhigantaa, is a subset of or equal A cross A. Marka saasaan leenahay ma taqaannaa. If, okay, A comma B belongs to R, then we say that A is related to B. Marka haddii A iyo B ay ka wada tirsan yihiin R, ay ka tirsan tahay macnaha labadaa ma taqaannaa xubin, ama si kale haddaan u dhigno, order pairkaas ama lamaanaha horsan haddii uu ka tirsan yahay ma taqaannaa xiriirka R hadduu ka tirsan yahay, marka waxaan leenahay A wuxuu la xiriiray B ayuu la xiriiray ayaan leenahay. And we write, waxaan u qori karnaa kan ama qaabkan ayaan u qori karnaa, A related to B. A wuxuu la xiriiray ama xiriir la sameeyey B. Haddii markaa A iyo B, okay, meesha waa A comma B, aysan markaa ka mid ahayn, for example R haddaysan ka mid ahayn oo xiriir aysan samaynin, we say that, marka waxaan oranaynaa A is not related to B. Marka waa A xiriir lama uusan la samaynin B.
Marka si calaamadan tii hore aan uga duwano, calaamada slashka ayaan dul marinaynaa oo waxaan leenahay A is not related to B. Qaabkaasaan u samaynaynaa. Okay, halka kan example ayaan ku haysanaa. Examplekan waxaan isticmaalaynaa ordered pairkii, nidaamkii hadda aan soo baranay. Maxaa la inaga rabaa? A iyo B waan haysanaa. Ko, waxaa la inaga rabaa A cross B. Laba, waxaa la inaga rabaa B cross A. Saddex, waxaa la inaga rabaa A cross A ayaa la inaga rabaa. Marka qaybta hore aan ku hormaraynaa waa A cross B. Okay, A cross B marka aan samaynayno, maskaxda ku hayso lamaanayaasha inay noqon doonaan kuwa horsan ama laba laba ah, oo si aan u kala horumarinana ahmiyad ku fariisanayo. Marka one waxaan la lamaanaynaynaa -1. Marka xigta one waxaan la lamaanaynaynaa, okay, four ayaan la lamaanaynaynaa. Marka one wuu dhammaaday xiriirkiisa. Two haddii aan fiirino, waxaan la lamaanaynaynaa -1. Marka two comma -1. Two mar kale waxaan la lamaanaynaynaa four. Marka two comma four ayay noqon doontaa. Marka xigtaahi three waxaan la lamaanaynaynaa -1. Marka three minus one. Okay, marka xigtaa three four aan la lamaanaynaynaa, three comma four, sidaasuu noqon doonaa. Okay, qaybta hore waa sidaa. Marka qaybta xigtana waxaa laga rabaa B cross A. Okay, ogow labadan relation way kala duwan yihiin. Labadan xiriir wax oo xiriir ah ama wax iska galay ma lahan. Marka haddaad aragto lamaanayaal iyagii isku mid ah laakiin booska ku kala duwan, waa mataqaanaa gebi ahaanba waxaan leenahay lamaano kala duwan waay. Marka kan B ayaa horeysa. Marka B aan horumarinaynaa. B one aan qaadanaynaa, kaasuu la samayn doonaa -1 comma one ayuu noqon doonaa. Mar kale wuxuu xiriir la samayn doonaa twoda. Marka -1 comma two ayuu noqon doonaa. Mar kale wuxuu la xiriirsami doonaa threeda, -1 comma three. Marka xiriirkii -1 ayaa ii dhammaaday. Marka xiriirka waxaa ii bilaabanaya four. Four wuxuu la lamaansami doonaa mar one. Four marna kale wuxuu la lamaansami doonaa two. Okay, four wuxuu marka xigta la lamaansami doonaa, okay, three, four comma three. Sidaas ayuu ii noqon doonaa isagana. Meesha tanna, qaybta tan waxaa la iga rabaa A cross A. Micnaheedu waxa waaye A isaga ayaa isla xiriirsamaya. Okay, A marka kan isaga ayaa isla xiriirsamaya. Marka three times three nine waaye. Waxa iisoo bixi doonaana waxay noqon doonaan sagaal xubnood ayay noqon doonaan. Okay, A cross A ayaan marka kan samaynaynaa. Marka hore marka one iyo one ayaa xiriir samayn doona. Marka one comma one. Marka xigta one wuxuu haddana la samayn doonaa two. Marka wuxuu noqon doonaa, okay, one comma two. Marka xigta one wuxuu la xiriirsami doonaa three. Marka one comma three saasuu noqon doonaa. Marka one aa iga dhammaaday, two ayaan qaadanaynaa. Two mar xiriir waxay la samayn doontaa one, two comma one. Okay, two mar kale two ayay la samayn doontaa, two comma two. Marka xigtaahi two waxay la samayn doontaa three. Waxay noqon doontaa markaa two comma three. Okay, two ayaa iga dhamaatay. Three, three mar waxay la samayn doontaa one. Marka waxay noqonaya three comma one. Marka xigtaa two ay la sameyne, three comma two. Marka u dambeysaane three ayay la sameyne, three comma three. Xiriirkana waxaa la yidhaahdaa waa A ayaa isla sameeyey. Marka haddii aad tiriso xibnahan, sagaal xubnood ay noqon doonaan. For example, one, two, three, four, five, six, seven, eight and nine. Okay, marka saasay noqon doonaan. Qaabka ka ayayna u soconayaan. Haddii aan hore uga socono exampleka ka, examplekan xiga waxaan haysanaa A ayaan haysanaa, and waxaa la kaloo la inoo sheegay R-na inay inoo ahaato ama inoo noqoto relation in A, relation A un ah given. Laakiin relationka waxaa la ina siiyey formulahan ayaa la ina siiyey ama qaabkan ayaa lagu dhisay oo ah A minus B. B dabcan wuxuu noqon doonaa waa second elementiga, elementiga hore iyo elementiga labaad marka aad kala goysana waxaa la rabaa two. Marka halka kan ama halbeegan ayaa ku xadidaya mar walba labada elementi aad pair garaynayso ama aad mataqaanaa lamaanaynayso. Waxaa la rabaa Formulahan inay ku shaqeeyaana lagaa rabaa. Marka hadday ku shaqeyn waayaan, micnaheeda waxaad leedahay, mataqaanaa, ma shaqaynaysa, jooji. Markaa halkaas saas ayaa ku shaqaynaynaa. Marka haddii aan u fiirsano halka kan, waxaan arki karnaa haddii three aan one la qaadano, sida halkan inoogu xusan, waxaan arki karnaa markaan kala goyno two ayaa inoo soo baxaya. Fourna haddii aan two la qaadano, iyadana markaan kala goyno waxaa inoo soo baxaya two, ayadana order kale ay noqon doontaa ama pair kale ayay ii noqon doontaa. Five marka aan la qaato three, fiveka waa inuu horeeya. Fiveka markaan three la qaato, iyadana mar kale two ayaa ii soo baxaya. Sixka haddii aan la qaato four oo sixka aan horeysiiyana, two aa ii soo baxaya. Okay, intaan waxay ogol yihiin marka formulihii inay dabaqaan ayay ogol yihiin. Haddii cagsi loo dhigo marka formulaha kuma shaqaynayso. For example, haddii aan nidhaaho hal ayaa waxaa xiriir la sameeyey saddex, haddaan nidhaaho, marka warka kan khalad uu noqonaa, sababtoo ah ma dhihi karno warka kan. Waayo aanan u dhihi karin? Hal saddex markii laga jaro waxaa inoo soo baxaya -2. Marka relationkan iyo midkan iyo midkan iyo midkan ugu dambeeyaba waxaan leenahay ma shaqaynayaan, ma soconayaan. Laakiin waxaa cad xiriirka qeybtiisaan hore inuu dhab yahay markii loo eego that formula. Exampleka ka marka isagana halka aan kaga gudubno. Exampleka inoo xiga waxaan haysanaa set A, waxaan kaloo haysanaa set B. Waayahay, R waxaa la inoo sheegay inay relation from A to B tahay, laakiin formulaha aan u marno. Formulaha muxuu ina leeyahay marka? Y equal 2x minus 4. Qaacidada ku shaqeynaa marka y equal 2x minus 4. Marka number kasta ee aan ka qaadano setka hore, formulaha waa in uu dabaqi karaa. Okay, marka qaybta tan waxaa la yidhi marka then list, waxaa taxdaa all elements of R. R elementyadeeda ayaa la inaga rabaa inaan tixi karno ayaa la inaga rabaa. Marka elementyada formulahaas ayaan ku shaqaynaynaa, formulahaas oo ah y equal 2x minus 4. Formulahaas aan ku shaqaynaynaa oo mataqaanaa elementiga koowaad waxaan ka qaadanaynaa setka A ayaan ka qaadanaynaa mar walba. Marka elementigii markaan ku bedelno qaacidada tan, ilaan booska x aan ku bedelanaynaa, waxaan ka fiirinaynaa natiijada soo baxda inay ku jirto setka. Waxaan fiirinaynaa haddayse ku jirin, waxaan leenahay xiriirkaas ma jiro, xiriir jira ma ahan. Marka waxaan leenahay numberka lama xiriirsami karaan leenahay. Okay, sababtoo ah B number aanu ku jirin hadduu inoo soo saaro, marka xiriirka waa diidi karnaa. Okay, marka number one aan hadda ka bilaabaynaa. Haddii aan idhaaho y equal oo two, meesha one kaasaan ka bilaabaynaa, meesha x aan ku bedelanaynaa. Marka waxaa inoo soo baxaya -2 ayaa inoo soo baxaya. Laakiin markaa fiirisid, waxaan leenahay -2 maba ku jirtaba, does not belong to B, setka B kuma jirto ayaan leenahay. Therefore halkan waxaan arki karnaa relationka ah one related to -2 ma jiro isaga ama ma qaadanayno. Marka isaga saasaan ku diidna. Marka haddii aan sii gudubno oo aan sii samaysano, numberka xigaan qaadanaynaa. Numberka xigaahi waa two, numberkaasaan qaadanaynaa. Marka kan marka y equal two times two minus four. Okay, zero ayaa inoo soo baxaya. Zerohaas inoo soo baxay B marka zero ma ku jiraa? Waa maya. Isagana relationka ma shaqaynayo. Marka sidaas ayaan ku daynaynaa oo sidaasaa hubaal ugu filan. Haddii aan qaadano kan ii xiga, wuxuu ii noqon doonaa isagana numberka aan qaadanaynaa, meesha x aan ku bedelanaynaa, two times three minus, okay, four. Labada hore haddaan isku dhufano waa six. Six markaan ka jarnana waa four, markaan ka jarnana waa two. Marka two ma ku jirtaa? Yes. Marka hadda relationkan wuu shaqaynaa. Marka relationka hore wuu shaqaynaa oo waxaan dhihi karnaa three wuxuu xiriir la sameynaa to two. Markaan three qaadano, numberaa jira ee ku jira setka B uu xiriir la sameyn doono hadhowta. Marka waxa aan tixi doono pairkaasaa ka mid ah marka aan pairarka aan qaadan doono. Okay, haddii aan sii socono, sii wadno, numberka xigaahi waa four. Four haddii meesha x aan ku bedelana, two times four minus four aan dhahnaa, eight waaye. Eight haddii aan four ka jarnana, four a inoo soo baxay. Marka markaan x u qaadano four, four ayaan raadinaynaa. Fourna waa inoo soo baxday. Marka pairkaasna wuu shaqaynaa oo wuxuu ii noqonaa Four related to four ayuu ii noqon doonaa. Isagana pairka waa qaadan doonaa, 4, 4 ayuu ii noqon doonaa. Pairka xigaahi waa inaan five ku bedeshaa isagana. Markaan five ku bedelo, 10 ay noqon doontaa, ileen five laba ku dhufo waa 10. 10 ka jar afar ka jar, lix ayay noqon doontaa. Lixna halkan way ku jirtaa. Marka iyadana marka pairkan wuu ii shaqayn doonaa oo ah five related to six wuu shaqayn doonaa isagana. Pairka xigaahi waxaan qaadanaynaa six, labaan ku dhufanaynaa, 12 weeyaan. 12 waxaan ka jaraynaa afaraan ka jaraynaa, waxaa inoo soo baxaya sideed. Markaa pairka isagana wuu shaqaynaa oo wuxuu ii noqon doonaa six, okay, related to eight ayuu ii noqon doonaa pairka. Labadaas xiriir ii samaynaya. Marka haddii aan sii gudbo, sixna waa qaatay, seven, laakiin hadda waxaan arki karnaa 14 ayuu keeni doonaa. Afar toban, toban maba ku jirtaba halkaa. Waxaan arkaynaa marka qaybtaas kanna inuusan samayn doonin ayaan arkaynaa. Haddii aan eight qaadanana, eight markaan ku bedelno equationkeeni, eight aan laba ku dhufano, 16 oo noqonaa. 16 markaan four ka jarnana, 12 oo noqonaa. Kanna ma sameynayo. Marka elementiyada iyaga ma sameyn doonaan pairs, ma sameyn doonaan. Therefore, marka waxaa la iga rabay waxay ahayd R inaan taxaahi. Okay, marka haddii aan taxno R ku tirsanayaasheeda oo dhan, waxay ii noqon doonaan sida tan. Marka R equal, marka halka bracketka ii weynay, marka wuxuu noqon doonaa qaybta koowaad 3, 2 ayuu ii noqon doonaa. Qaybta labaad wuxuu ii noqon doonaa, okay, 4, 4 ayuu ii noqon doonaa. Qaybta saddexaad wuxuu ii noqon doonaa midka kan oo ah 5, 6. Midka xigaahi wuxuu ii noqon doonaa midka ugu dambeeya oo ah 6, 8. Marka qaabkaas ayuu noqon doonaa xiriirkan elementiyadiisa. Okay, ilaa iyo qaybta tan maclaa solutionkiisa waan sameynay. Marka halka kan waxaa inoogu xusan domain and range. Domain and range ayaan bal fiirinaynaa. Domainka waxaa la yidhahdaa horaadka, rangegana waxaa la yidhahdaa dambeedka ayaa loo yaqaanaa. Marka relation la ini siiyo, dhammaan xubnaha hore ururka ay sameeyaan ama ay ku jiri karaan ayaa waxaa loo yaqaanaa domain. Ururka ay ka tirsan yihiin ama ay ku jiri karaan xubnaha dambena waxaa loo yaqaanaa range ayaa la yidhahdaa. Marka xubnahaan fiirinaynaa, xubnaha hore oo dhan domain ay noqonayaan, xubnaha dambe oo dhanna range ay noqonayaan, ama set la yidhaahdo range ayay sameynayaan halka ka. Marka tusaalaha kan haddii aad u fiirsato, waxaan haysanaa ururka, waxaan haysanaa A la yidhaahdo. Ururka A elementyadiisa way socdaan 5, 15 up to 16. Marka ururka wuxuu ku dhisan yahay number kasta oo aad qaadatahi waa inuu noqdaa squarekiisa waa inuu la ekaadaa. Tusaalahaan one haddaad qaadato, one one square ayaad meesha ka raadinaya, 1, 1 relation ay sameynayaan ka. Two haddaad qaadato, marka two square waa meeqa? Waa four. Marka 2, 4 relation kale waa. Three haddii aad qaadato, three square waa meeqa? Nine. Nine halkan way ku jiri doontaa, dabcan way ku jiri doontaa. Four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 waay macnaha. Haddii aad four qaadato, four haddii la square gareeyo, marka squarekan aan shaqeynaya, 16 ay noqonaya. Pairkaas marka wuxuu noqon doonaa 4, 16. Marka meeshaa ma dhaafi kartid. Five ma qaadan kartaa? Five meesha way ku jirtaa, laakiin hadda ma qaadan kartid, sababtoo ah meesha ugu badan tiradaada aa heli kartid waa halkee? Waa 16. Marka relationkaaga qaabkaas ayuu noqon doonaa. Marka domainkiyaa noqonaya elementiyada hore oo dhan ayaan hal meel isugu geynaya elementiyadaas hore. Okay, elementiyada hore waxay kala noqonayaan 1, 2, 3, 4. Marka kaas wuxuu ii noqon doonaa domain ii noqon doonaa. Yaa range noqonaya? Xubnaha booska labaad yaalla oo dhanna range noqonayaan. Xubnaha booska labaad yaalla yaa waaye? Qaybta hore one ayaa booska labaad ka muuqda, qaybta labaad four ka muuqda, qaybta saddexaad nine ka muuqda, qaybta afaraadna 16 ka muuqda. Xubnahaas booska labaad ka muuqdana ama xubinta labaad matelaysana waxay ii noqon doonaan iyagana range of the relation ay noqon. Waayahay, mararka qaar waxaa dhici karto one inuu relation la sameeyo, nambaro badan inuu xiriir la sameeyo dhici karto, oo markaa micnaheedu waxa waaye one inuu dhowr jeer kusoo laabto booska hore. Haddii ay saas dhacdo, Marka hal jeer oo keliya ayaa la qoraa. Marka domainka la rabo one, hal jeer oo keliya ayaan qoraynaa, sida setiska aan kusoo baranay oo aan niri element lama soo celcelinayo haddii uu dhowr jeer soo laabto. Waxaa kaloo la mid ah, xataa haddii uu rangega, tusaalaan elementyada booska labaad yaallo, haddii uu ku jiro elementi soo noqnoqda hal jeer wax ka badan, isaga naftirkii hal jeer oo keliya ayaan qaadanaynaa. Marka halkan waxaa inoogu xusan exercise. Exercisekan domainka iyo rangega la inaga rabaa qaybta hore. Marka qaybta dabaan sharcigaas ayadoo lagu shaqeynaya, waxaa la inaga rabaa nambarada mataqaanaa prime numbers less than five ka ah ayuu a e noqon doonaa. Marka nambaradaas aan qaadan doonaa, numberkii iyo isagoo la cube gareey waayo, prime numberkii iyo isagoo la cube gareey ayaa xiriirkaas uu ii samayn doonaa ama uu ka samaysmi doonaa. Dersigan dersiga xigay inta aan ka gaarayno, sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.